Runtii waxaanu ogaanay oo aanu soo ogaanay, markii hore meelo badan baanu tuhumi jirnayoo cudurkan haya in meelo kale uu ka yimaado baanu moodi jirnay, laakiin hadda waxaanu soo ogaanay dhibaatada dadka ayaga iyo gobolladeeda haysataa meesha ugu badan oo dhibu ka timi inay tahay Xamar, inay tahay oo Muqdisho tahay.
Waad aragtaan maanta garbaha sida laysu haysto Somaliland. Waad aragtaan walaaltinimadii wanaagga halkan ka socda. Ha ku daalinina oo ha ku xiiqinnina oo ma ogaan kartaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, lafba lafta ku xigtaa lagu kabaa. Dadkani waa dadkii walaalahaa ee islahaa oo daashishe ee Xamar joogtaa, innaga dhaxantay nagama celinayso.
Meeshaannu ka nimi, ummaddayadii aannu ka nimi, baaq baan rabaa inaan u diro. Waxa weeye, dadku meel kale aadi maayo, lana kala maarmi maaye. Taladeennu aanu midowno, meeshay naga jirtana aan garanno.
Xubnaha qiimaha badan leh ee ka yimi Sool iyo Sanaag oo muddo naga maqnaa, anugu waxaan idhaahdaa qolada Somaliland naga maqnaa inagama maqlina, way cimro tageen, cimradii bay ka soo noqdeen. Horta sidaa ogaada.
Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan. Waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshoodii iyo gobolkoodii iyo in kaxayn doonta calanka nabadda iyo calanka Somaliland qaadi doonta oo aan annagu horkacunahay.
Waxaynu u joognaa aynu halkan ku qaabilaynaa xildhibaano afara oo inooga yimid deegaanadeenna gobollada Sanaag iyo Sool. Waxaan leenahay soo dhowaada. Xildhibaanadu waa xildhibaano reer Sanaaga, waa xildhibaano dalkooga yimid. Waxaan runtii aynu ku bogaadinaynaa go'aankaa geesnimadeeda ay qaateen oo ah mid horseedi doona oo ay dhabbada dhabbo nabadgelyo iyo waddo nabadgelyo oo ay hormoodii ku yihiin iyo ceelal in badan oo innaga inaga maqnayd oo tabasho ku maqnayd. Waa niman runtii odayaala, rag muddo kara. Waan ku bogaadinaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa go'aankaa geesnimada ay qaateen. Waxaan ku bogaadinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadinka iyo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada oo halkan nagala joogaan, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, qorshaynta qaranka iyo maalgashiga, guddoomiyihii baarlamanka iyo xildhibaanadii aqalka labada aqal. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha oo ku hogaaminaya xukuumadda in si nabdoon oo xas oo wada jiro in dadkeennii tabanaa loogu gogol xaadho oo loogu dhiirigeliyo si ay dadka ugu soo guryo noqdaan. Waan soo koobaya, aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xafladdan quruxda badan ee aynu ku soo dhoweynayno afarta xildhibaan ee ah raggii dhistay Firdhiye maamulka hogaamiyo ee gobolka Sool, oo maanta go'aan ku qaatay in ay qaataan oo tagaan dalkoodii ku noqdaan. Se runtii maanta halkan aynu u taagannahay, qof kasta oo soo noqonaya oo dalkiisii ku soo noqonayana tuumudnaa ayuunbuu helayaa. Tuumudnaana waa dhoweyn, waa kalgacaltooyo, waa walaaltinimo. Soo dhowaada baanu leenahay. Waxaan la qabaa dadkii horreeye hadlay, ninna gurigiisa laguma soo dhoweeyo. Intii aan naga maqnaydeed awgeed ayaanu ku samaynay, waayo waa sharafaa naga dalkani lahaa Jamhuuriyadda Somaliland raggii ayaa tihiin. Maantana haddaad tahaan war dadkii waynu soo celinaynaa oo innagaa hormuud ka noqonaynaa, 100% baan idin soo dhowaynaynaa. Waxaad tihiin, anigu waxaan idin yar tilmaamayaa, laba xadaaradood baa ishelay habeen xalayto. Qoladii miidiyu oo dhan ka soo warrami jiray laba xadaaradood baa ishelo, xadaaraddii galbeedka oo Gabilaya iyo xadaaraddii gobolka Sanaag ayaa ishelay. Yaa Maakhir labadii baa ishelay, dabeetana meelay ka xigaan way garan waayeen. Xalayta qaari waxay dhahaan Gabilay bay u hoydeen, 2 habeen 2 maalmood bay joogeen. Saasaanu idiin sheegaynaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Qaranka Somalilandna guulayso. Soo dhowaada baanu leenahay.
Anigoo ku hadlaya afka guddiga nabadda Jamhuuriyadda Somaliland, ka wakiila guddoomiyaha iyo xubnaha inta kale dhammaan, waxaannu soo dhowaynaynaa oo ka qayb qaadanaynaa soo dhoweynta xubnaha baarlamaanka maanta halkan noogu yimid. Waa ku faraxsannahay inay noo yimaadaan. Cid kasta oo ka timaadda dadkii ehelka ahaa ee uu dagaalku dhex maray oo ay ugu horraysay iminka Xildhibaan Fahime Yuusuf Quuje. Afartan xildhibaan cid kastoo timaadda waa soo dhowaynaynaa, si kaliya laba baanu soo dhowaynaynaa. Dalkoodaanu dadku yay la yaabin soo dhowaynta inta leeg. Waa rabitaanka dadka la rabo iyo qiimaynta dadka la qiimaynaya wey. Macnaha dad la'aan inama hayso. Dad fadar badan oo aad u badan oo gobolladaa u dhashayba waa degan yihiin oo madax leh oo maalqabeen leh oo mudanayaal badan leh, laakiin waxa weeye intii naga maqnayd oo aanu hamuun badan u qabno soo dhowaynta aanu soo dhowaynayna. Waxaannu kaloo sheegaynaa nidaamkaannu annagu guddi ahaan ku shaqayna, guddiga nabaddu, cid kastoo halka timaaddaa waxa weeye waa in waa cafis weeye. Wax alla wixii la galay ee hore looma haysto. Macnaha waxa weeye waxaanu leenahay lagama rabo cafis, inay yimaadaan weeye, waa la soo dhowaynayaa. Waxaa annaga noo siyaasada dadka xidhxidhan ee maxaabiista ah ee kuwa halka ku xidhan iyo kuwa dhanka kale ku xidhanba si shuruud la'aana in lagu sii daayo. Dadkooda u baahan, dalkooda u baahan, ummaddaa u baahan. Annagu siyaasaddayadu waxa weeye si maaragtay ummaddu ummadu noqoto, si loo walaaloobo, si wixii dhacay ee dagaaladii sokeeye ahaa looga bogsado, furayaal waxa u ah in maxaabiista la sii daayo, shuruud la'aan lagu sii daayo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay xubnaha soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay dalku waa dadkii, waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii, soo dhowaada.
Dhammaan wasiirada iyo guddiga nabadda halkan jooga intaba, maanta kolle waxaynu isugu nimid waa maalin ka mida maalmaha had iyo jeer munaasabadda aynu muhiimadda siino. Kolley waxaan soo dhaweynayaa anigu xubnaheenna sharafta leh, afarta xubnood ee maanta aynu halkan ku soo dhaweynayno. Dee horta waa dalkiinni, sidaa la sheegay nina dalkiisa laguma soo dhaweeyo, laakiin maadaama ay jireen waxyaabo dhacay aynu ognahay, tabashooyin ay dhaceen, qofka bini'aadankaa lama odhan karo maxaad u tabanaysaa. Gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, maaha Sool oo dhan, waynu ognahay Laascaanood tabashaa jirta, ama shaqsi ha ahaado ama bulsho ha ahaato. Waxaynu had iyo jeer wasiirada uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay fulinayaan nabaddii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo dhigay. Taasaanu idinku soo dhaweynaynaa. Insha Allah waxaa noqon doontaan xildhibaanada ka soo bixi doona gobolka Sool ee Somaliland dhammaan ay u codeeyaan kuna abtirsataan, markaasaa official xildhibaano noqon doontaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waa laydin soo dhaweynayaa, ku soo dhawaada dalkiinni, ku soo dhammaada xukuumaddiinni. Meella kamaydaan maqnayn, dalkiinni unbaad joogteen, laakiin tabasho jirtay aawadeed ayaa halkaa idin geysay, tiina waa laga garaabay. Soo dhawaada baan idin leeyahay, gacmo furi baan idinku soo dhaweynaynaa. Qof kasta oo ka shaqeeyey iyo xildhibaanada ka shaqeeyey, wasiirada ka shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan. Waxaan leeyahay waajibkiina baa gudateen, waana waxaynu u baahnay. Soo dhawaada baan leeyahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, baarlamaanka labada goleba waxaan ku salaamayaa iyo marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u taaganahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada saaxiibadaya. Aniga kelmadeydu waa soo dhoweyn uun. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan. Waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshoodii iyo gobolkoodii iyo in kaxayn doonta calanka nabadda iyo calanka Somaliland qaadi doonta oo aan anagu horkacunahay. Waxaan rabaa oo aan ugu baaqayaa dibaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaan la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Haddaad bahasha cafis cafiskuud ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dad ku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo si hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Meelaydaan magan ku ahayn, martina ku ahayn, xurgufi oolin, calool xuma oolin, cuqdadi oolin, la rabo Somaliland loo wada dhan yahay in la samaystaan idinku soo dhaweynayaa. Saaxiibadayda kale soo socdana waxaan leeyahay hore u soo dheereeya, ha cabsanine, dalkee dadku waa nabad.
Kulankan qiimaha leh ee maanta aynu ku soo dhoweynayno duleedka magaalada Hargeysa xildhibaanadii horgalka ugu horreeyana ay u ahayd Fahiime Yuusuf Quuje, Iminka maantana ay inoo yimaadeen afartaa xildhibaan ee qiimaha leh ee runtii aad iyo aad iyo aadka sharafta iyo karaamada leh mutacalimiinta ah. Kulankaa maanta waxaad dareemaysaan, waad aragtaan madaxdii dalka oo ugu horreeyo guddoomiyaheennii oo idinku soo dhoweeyo duleedka magaalada. Halkaa waxaad ka dareemaysaa kalgacaylka, muxibbada, walaaltinimada, wanaagga laydiin hayo iyo soo dhowaynta. Soo dhowayni ma jirto, dhulkiinni baa timaadeen sidii horay odayaashii horeba u sheegeen, laakiin waxa weeyaan muddadii koobnayd aynu kala maqnayn ayaa boholiyo abuurmay. Walaaltinimo, kalgacayl iyo isu xiiso iyo walaaltinimo qiimo fara badan baa laydiin hayaa. Soo dhowaada, dalkiinnu ku soo dhowaada. Anuu halkan hal laba baaqoo gooniyun baan ka dirayaa. Baaq waxaa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 16-kii Juun 2025-kii ayuu gogol dhigay magaalada Ceergaabo. Gogoshaas waxaa ka soo jawaabay beesha Warsangeli. Suldaanka guud baa yimid, si qurux badan baa halkaa laysugu afgartay. Gogoshii sidii bay u taallaa Ceergaabo, sidii bay u taallaa. Beesha Dhulbahante waxaannu maanta halkan baaq uga diraynaa in sidii si la'eg ay beeshu u taallo, dabeedna jawaabteedana laga sugayo insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Si qurux badanna insha Allah dhowaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo laysugu iman doono. Baaqa labaadna waxaa weeyaan waa qolada koonfureed. Waad aragtaan maanta garbaha sida laysu haysto Somaliland, waad aragtaan walaaltinimadii wanaagga halkan ka socda. Ha ku daalinina oo ha ku xiiqinina oo ma ogaan kartaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa lafba lafta ku xigtaa lagu kabaa. Dadkani waa dadkii walaalahaa ee islahaa oo daashishe ee Xamar joogtaa innaga dhaxanta inagama celinayso, oodda kaa shishaysaa dhaxanta kaama celiso, laakiin taa sokeeyaha ee walaaltinimada iyo wanaagga ayaa wax walba ka qiimo badan. Anigoo ku hadlaya xildhibaan, anigoo ku hadlaya magaca wasiirrada halkan joogee Harti, waxaan maanta si qurux badan oo qiimo leh oo dawladnimo ka muuqato ee walaaltinimo ka muuqato idinku soo dhowaynaynaa adeerhayaal dalkiinnii. Waxaa idin ummad idin jecel, waxaa la sheegayaa waxba kama jiraan. Haddii dadka bani'aadamka aad waxyaalaha qaarkood aragtaan, dee mabaydaan timaadeen, laakiin waxaan idiin sheegaya in laydin jecel yahay, in walaaltinimo laydinku jecel yahay, in waxaasoo ummad idin soo dhowaynayso. Qodob kalena wuu jiraayo, maalin walba niman reer Sheekh Isxaaqa ayaannu sidaas si leego Xamar ka yimid ayaannu sidaas si leegu soo dhowaynaa. Haddii maanta halkan idinkana laydinku soo dhoweeyey, kuwa Xamar shalay xildhibaanna ka ahaa ayaa sidaas si leeg eerboodka Hargeysa loogu soo dhoweeyay iyo Gabiley. Reer Somaliland maalin walba waa isa soo dhoweeyaan, dhib ha u arkinina. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana idinku mahad celinayaa imaanshihiinna. Berritana waxaa laga yaabaa kuwo kale in ay yimaadaan oo Xamar ka imanayaan, kuwaana waa soo dhowaynaynaa. Hawshaa iyo barnaamijka iyo arrinka cadceed baynu taagannahay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaynu u dhiibaynaa.
Qalbi iyo laab baanu idinku soo dhowaynaynaa. Cid alla ciddii mabdi'ii ka soo noqota oo u soo noqota dalkeeda iyo dadkeeda oo mabdi'ii Soomaaliya ka soo noqota waa soo dhowaynaynaa. Laakiin siyaasadda dawladdu, dal iyo dad baannu rabnaa, heshiis baannu rabnaa, maxaabiistoo leebsadaannu rabnaa, in wax la wada yeeshaannu rabnaa, in dawlad macnale oo weyn oo adduunyada ka mida dawladda la ictiraafay lagu soo biiro oo dadka iyaga iyo dalka iyagu ay dawladda ka mid noqdaan baannu rabnaa. Hansaraannu leenahay. Waxaan leeyahay guddidii nabaddu waa maqlaysaa. Siyaasadda dawladdu waa heshiis, waa wada hadal, waa maxaabiis islaafsi. Siciidna waxaan leeyahay, Siciidow, qoladaa Dhulbaantay aad sheegtay maalintii gogoshu Ceergaabo kuu taallay ahayd inaad yara sugtoo soo kaxayso. Maanta gogol uma haysid. Cidda u haysa cid baa u haysa, dawladdaa u haysa iyo dadka meesha degane, ciddaasaanu ka sugaynaa gogosha, laakiin adigu gogol ma haysid. Maalintaad soo kaxayn lahayd waataad iga timi, waxba maanta i tari mayso. Intaasina intaa weeye. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Bacda salaan, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan halka joogno maanta. Kama aanan iman meel kale, dhulkii baanu ka nimi, dankii qaybo kale oo waddankan ayaanu nimi, martina kuma aanan nihin. Laakiin soo dhoweynta dee hadba qofkii maqan baa la soo dhoweeyaa, taa waa idinka aqbalayna insha Allahu tacaala inaadna soo dhoweysaan. Annagu waxaanu nahay xildhibaanada ay Fahim ugu soo horreysay, saaxiibadayna hadda halka ay taagan yihiin. Waxaanu ka mid ahayn xildhibaanadii dhisay maamulka administrationka Waqooyi Bari. Halkaasaanu insha Allahu maamulka ka dhisnay. Waxaanu ahayd u dhisnay markaa kadib wixii dalka dhacay, bal tabashada annagana haysay inaanu ku xallisanno. Tabashada aanu ku xallisanay kadib maamulka aanu wax ka dhisnay, waxaa yimi In dariiqii aan wax ku dhisnay markaa runtii uu ka leexday meesha. Waddo aanu islahayn waa ka dhowdahay oo waxbaa lagu gaadhi karaa, administrationkii madaxdiisu inay ka leexiyeen oo meel kale ay u leexiyeen. Markaanu nidhi ka daayana, aad mooddo in aad noola maqli waayey. Runtii waxaanu ogaanay oo aanu soo ogaanay, markii hore meelo badan baanu tuhumi jirnayoo cudurkan nahaya in meelo kale uu ka yimaado baanu moodi jirnay, laakiin hadda waxaanu soo ogaanay dhibaatada dadka ayaga iyo gobolladeeda haysataa meesha ugu badan oo dhibu ka timi inay tahay Xamar, inay tahay oo Muqdisho tahay. Markaanu dhimi Muqdisho in iyadu ay hagardaamaynayso, waanu fiicnay inaanu soo ogaano runtii annagu oo aanan cid kale ka sugin, oo annagu indhahayaga aanu ku soo ogaano oo dhegahayaga ku soo maqalno. Taasna waxay mooddaa inaanu u garawnay maanta dadkii hore noo oran jiray aanan maqli jirin, laakiin oran jiray war Xamar dani inagama jirto, innagaa dantu inoo wada taalla. Laakiin maanta annagoo qanacsan oo iyaga uun aan ka maqalay, indhaha iyaga iyo dhegahay ku soo aragnay maanu soo aragnay. Dariiqaas ayaanu annagu runtii aan nahay dariiqa inaan ka shaqayno oo dadka iyaga iyo dadka aanu metelno meeshay wax ka jiraan aanu kala raadinno, cidday wax la wadaagaan aanu naqaano, aan waxa weeye mataqaanaa kala shaqayno midnimada iyo nabadgelyada iyo dadkaasi siduu wax midnimo u noqon lahaa, dariiqa saxda ah ee ku mido ay wax ku wada qaybsan lahaayeen aanu ka shaqayn lahayn ayaanu halka u joognaa maanta. Kuma khaldanan inaanu wax agaasinno oo wax dhisanno, kumaanaan khaldanan inaanu mataqaana waxa weeye danaha ka tashanno, laakiin waxaanu ka soo ogaanay arrimahaasoo dhan in wixii annagu markaa aanu mataqaana aanu filaynay aanu soo weynay, laakiin aanu maanta nahay halka ku soo noqonnay, aanu sahan nahay. Fahiimaa noogu soo horraysay, waa runteed, annagoo aan nimi kuwa dambena way naga damayn doonaan. Waxaan u nimi inaan dadka iyagii runtii fariintii aanu ka soo qaadnay halka aanu keenno, nabadgelyadii aanu ka soo qaadnay aanu halka keenno, wadaqabad iyo wax isdhaafsi iyo wax wada lahaansho aanu soo doonnay. Runtii tala buuxda oo aanu gaadhnay weeye oo aanu ku midaysannahay. Inta yadatana waa horbaxayo, inta kalena way nagu waafaqsan yihiin oo waxa weye ra'yigaasay nala qabaan. Dariiqa wax wada lahaanshuhu Hargeysu yaal, iyadaanuna ka shaqaynayna insha Allah sidii wax loo wada yeelan lahaa. Waa tan madaxweynuhu ama madaxweynaha jamhuuriyaddu baaqyadii nabadeed oo uu jeediyey runtii ayaana soo dhiirigeliyey eena keenay. Shaqada xukuumadda iyo sida u shaqaynaya degan ee nabadgelyada ah ayaanu runtii waxay noqotay waxyaalaha na soo jiitay oo aanu ku nimi halka. Waanu kala shaqayn doonnaa, waanu doodi doonnaa, waxbaanu qaybsan doonnaa. Waxaanu nahay ma nihin dad iska yimi, laakiin dad ka yimi baanu nahay. Waxa qaybsigooda iyo wax wadalahaanshahoodana cidna uga habaysan mayno, waanu odhanaynaa, meeshayna la gashana waanu la gelaynaa insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Hawshan dhallinyaradii iyo raggii madaxdii ahaa nagala shaqeeyeyna aad u mahadsan yihiin, oo Wasiir Duur ka mid yahay, oo ka mid yahay Mubaarak ka mid yahay, oo Jaamac ka mid yahay, Jaamac Yaanle, oo Farxaan, Injineer Farxaan Giire, runtii ninkaasi nin aad u qiimo badan weeye, uu ka mid yahayna aad baanu waxa weye mataqaanaa uga mahad celinaynaa. Jaamac Feyte oo aad uga mid yahay runtii waanu ammaanaynaa, waanu runtii waanuna waxa weeye aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan si gaar u ammaanayaa maayirka iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley oo runtii intii aanu joognay si gobonnimo leh noo soo dhoweeyey iyo shacabka halkaa ku nool. Waa isu joognaa, waa isu imaan doonnaa, waa shiri doonnaa, fikradaha iyagana meel badan baanu gaadhsiin doonnaa insha Allahu tacaala. Mana ka habran doonno wixii aanu dadkayaga dantooda u aragno, meeshay galaashahanba inaanu ka dabagalno. Aad baad u mahadsantihiin runtii.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ummaddaydii, dadkayga aan u nimi maanta, waa noo farxad iyo noo sharaf in nala ku soo dhoweeyo deegaankayaga iyo dalkayaga. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay sida sharafta leh, milgaha iyo maamuuska nala ku soo dhoweeyey. Waxaan hadalkii macnihiisa waa naloo yidhi. Mid waa jirtaa, waa la kala maqnaa. Kala maqnaanshahaasuna wuxuu ku salaysnaa, waxaan qiyaasayaa waa laga dherigsan yahay, masuug siyaasadeed ee dhinaca iyaga ka soo jeeday baa asalkeeda ku salaysnaa. Meel kastaa nala martee, taasaa waxayna gaadhsiisay inaannu meel gaara u baxno, maamul inaannu samaynana isku dayno. Meeshaannu ka nimi, ummaddayadii aanu ka nimi, baaq baan rabaa inaan u diro. Waxa weeye, dadku meel kale aadi maayo, lana kala maarmi maaye. Taladeenu aanu midowno, meeshay naga jirtana aan garanno. Taasi waa taa. Intaa waxaan ku darayaa, maanta waxaanu doonayn oo annaga meesha nagu soo dhiirigeliyey oo Aan ugu aragnay inay tahay wakhtigeedii ku habboonaa wixii aan naga maqnaa oo fidmada hore iyo kala tagga dadku uu ka bilaabmay. Waxaannu ka garannay ama aanu ka dhex milicsannay dibacsanaanta maamulka maanta jira iyo madaxweyne Cirro siyaasaddiisa furfuran inaannu ka heli karro ama ay nooga muuqato wixii hore nooga maqnaa aanu tabaynay oo meeqaam iyo mansab iyo ismaqal siyaasadeed iyo is-ixtiraam. Taas waa arrimaha aanan meesha nagu soo maanta ka dhigay wakhtigeedii. Hadalku macnihiisi waa la yidhi, ma rabo inaan badiyo. Waadna mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadleh isugu keenkeenay goobtan barakaysan aynu hadda joogno. Mahad waxaan aad u salaamayaa xildhibaanada inoo yimi oo ay u horrayso habaryartay Fahima. Waa salaamayaa, waxaan leeyahay soo dhowaada, dalkiinni baa timaadeen, dadkiinni baa u timaadeen, ku soo dhowaadaan leeyahay. Salaanta guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka socdaba, wasiiradana waxaan u salaamayaa Cabdalle, wasiirka arrimaha gudaha, iyo dhammaan shacab weynaha ka soo qayb galay halka yimi ee idiin yimi ee kalgacaylka idinku yimi ee wanaagga idinku yimi inay idinku soo dhoweeyaan. Intaa haddaan ka gudbo, hal kelmad un baan soo qaadayaadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu gogosha dhigaayey wasiirradayada Harti waa u yeedhay. Gogoshii baan dhigayaa, dadkii inaan heshiisiyaan doonayaa. Waa la qaadannay. Wuxuu yidhi waxaan horraysiinayaa Sanaag, Sanaag baan horraysiinayaa, Soollo waa dambaynaysaa. Sanaag markaa abtiyaashay waxaa matelayey Maxamed Cabdimaalig. Maxamed Cabdimaalig halkaa uu leeyahay maanta war waxba ma idaan gelin, gogoshu idinka idinma taalle, madaxweynahay u taallaa. Maxamed Cabdimaalig isagaa naga kacdo, wuxuu yidhi gogoshaasi maanta diyaar uma aha Naaleye Axmed. Naaleye Axmed diyaar uma aha ee taa Warsangeli fuli madaxweyne. Madaxweyne taa Warsangeli, gogosha Warsangeli fuli. Saasay horta bahashu ku timi, Harti u kala hadhay. Dee saasay u kala hadhay. Gabadhe. Marka insha Allahu haddana waxaan rajaynaynaa gogoshii sidaa madaxweynuhu u dhigay inuu u taallo. Khayr badanna waa idin rajaynayaa. Dhammaantiinna Allah idin barakeeyo. Miisaanka xasanaadka nin kastoo ka yimi hawshoodiina Allah u fududeeyo.
Maanta waa maalin mudan. Waxaanu joognaa gobolkii Gabiiley. Waxaa jooga guddoomiyihii golaha wakiilada, golihii wasiirada, xildhibaanadii, barasaabkii gobolka Gabiiley, meeyarkii Gabiiley iyo dhammaan odayaashii dhaqanka ee reer Gabiiley. Munaasabaddan maanta waxaannu aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa xubnaha qiimaha badan leh ee ka yimi Sool iyo Sanaag oo muddo naga maqnaa. Anugu waxaan idhaahdaa qola reer Somaliland naga maqnaa, inagama maqnayna, way cimro tageen, cimradii bay ka soo noqdeen. Horta sidaa ogaada. Waxaana aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan ciidiinnii sidii loo sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintuu kursiga fadhiistay nabad buu ku baaqay, ilaa imikana nabaddii buu ku sugayaa, diyaar yahay. Hal allaala halkii ay la gasho madaxweynuhu iyo xukuumaddiisani nabad bay yihiin, waa dowlad nabadeed. Waxaa soo dhoweynta wanaagsan. Waxaan aad u mahadnaqayaa barasaabka Gabiiley, dadka reer Gabiiley, maamulkeeda, ciidamadeeda iyo dhammaan dhaqanka oo dhani sida qiimaha leh 2 iyo 2 maalmood sidii la sheegay ay marti u ahaayeen. Waxaan leeyahay Hargeysina iyo caasimaddana waa idiin dambaysaaye, horta sidaa ku ogaa idinku mahadnaqaynaa. Waanu iswaraysan doonnaa, waanu wada hadli doonnaa. Qola maqanna waxaa cimrada ka soo degdego, soo dhaqsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada.
Marka horeysa hadal badani ma yaalla halka kan, intii la odhan lahaa waa la yidhi. Waxaan soo dhowaynayaa oo intiina iiga horraysana aan ku raacsanahay inaynu soo dhoweyno oo aynu soo dhoweyno xildhibaanada inoo yimi ee ka yimi Sool iyo Sanaag iyo Bari ayaan aad iyo aad u soo dhoweynaya.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa oo ku bogaadinayaa inay garteen oo go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda talo wanaagsan u raadiyaan oo wixii ay saluugeen ay ka soo noqdaan. Waxay sheegeen oo waxay dhan tii aanu u doonnay ee aanu u samaynay ee aanu u dhisnay waanu saluugnay, wayna noo shaqayn weyday. Waxaanu u nimi inaanu u raadiyo mid hagaagsan oo ka fiican. Innaguna waa ku berbertaagannahay, waana oggollahay, waana la dhisaynaa, waana inta ay inaga sugayaan dadkoo dhammi inaga doonayaan, dadkoo dhammi inaga doonayaan. Aad baan idiin salaamaynaa. Intii gashana aad baa u mahadsantihiin. Reer Gabiley si gaara dad badan baa jooga, cid waliba joogta, guddidii nabaddaa joogta, dowladdii baa joogta, wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii baa jooga, dadweynihii baa jooga, odayaashii deegaankaa jooga. Reer Gabiley si gaaraanu ugu mahadnaqaynaa inay mataqaanaa inoogu horreeyeen oo iyagu qaabileen. Waxaan u malanayaa wax kale oo la yidhaahaa hadalkii hadalba hadal dee meel buu goob buu leeyahay baa la yidhahaa, miyay ahayd mahmaahdi? Hadalladaas halka la isugu jawaabaya iyo meesha hadal u baahan yahay maaha. Dawlad hadday tahay iyo dadweyne hadday tahay iyo cid walba way sarkaysaa, waana wada hadlaysaa. Marka halka kan ku dhammaysan mayna hadalka, waa soo dhoweyn uun. Soo dhoweyntiina waa laydin soo dhoweeyey, aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Go'aankaad qaadateenna mid geesinimo leh oo loo baahnaa ayuu ahaa. Annana waa idinla berbertaagan oo waa idinkala shaqaynayna.